Adeer qaali.
Inadeer, waa dhawaa, aad u wacan, aad baa kuu salaamaya. Intee joogtaa, inadeer?
Ani Somaliland baa jooga walaal, gaar ahaan Hargeysa.
Hargeysa, caasimadii Jamhuuriyadda barakeysan.
Maasha Allah, ha.
Okay, ma gabar mise garoob?
May, gorobar.
Imisa ciyaala?
Afar ciyaar haystaa.
Afar ciyaala. Maasha Allah, waan gartay. Afartaa ciyaalka imisaa wiil ah?
Saddex wiil iyo gabadha.
Maasha war, meesha lagu dakhilaa walaalay, hataa hal sawir iskama hayaanoo tin le mugti cilada jirto. Haddii lay dakhladii madaxii xiirnaa waad garan kartaa.
Iyo sax, ku socorta, adaa iska meekaade hadhow jaamba.
Haa. Intaan telefoon qaatay anoo tin le ma arago, hal sawir iskama hayo. Marka haddii lay dakhrana waxay noqonaysaa iyoolo, waad garan kartaa.
May, may, may. Adiga waa soo ilmaha ka dhigatid unbuu isna ku noqonaya mogtay. Marka ragga wax kala ka dhaadh.
Absolute. Okay, da'dood?
Da'diisa ka ugu weyn hadda waa 8 jir, sanadkii sideedaad ku galaa.
8. Alright, afar cunugoo 8 ah.
Curadkay waa 8 jir.
Imisaa sanaa garoob tahay?
Maya, waa saddex cunug iyo gabadh waaye ya.
Hay, imisaa garoob tahay? Imisaa bilood?
2 sano iyo saayad hadda.
10 sano waa xisaabta hadda ay sheegaysa, maxaa qaldan?
Eeg, isbaanka qaaliya, maxaad ku tiri ilmahaaga curad intuu jiro? Waxaan ku dhahay sanadkii sideed baa ku jiraa.
Codka telefoonka waxaad moodaa, Najaxe, inaad meel samaacadda yara qabatay.
Alla, sameecadan ayaaban malaynayaa. May maqlaysaa?
Waa perfect hadda, waa perfect.
Si wacan baa lagu maqlaa hadda.
Haa, gacanta sameecadan ku hay gacanta. Maxaad tiri, walaalo?
Walaalo, 8 jir markuu yahay, 2 sanana garoob ah, ciyaalka ma hal hal sanay kala weyn?
Wax yar bay kala weyn, hal sano iyo wax yar bilay kala weyn.
Alright, waa diyaar, insha Allah laga bilaabo saacaddaas uniahow Naimay.
Hee.
Ilaa inta ma rabo inaad meeshu hataana kow nolol bilaabaya, waa sidee?
Wallahi.
Wada hadla.
Adiga horta walaalo, adiga ma kala jeedaa horta.
Najaxay, horta waxaan ahay 38 jir bikra ah, weli aan waxba arag. Ma garatay?
Sax.
Halkaa beerbeer u jeefo, jikina ka dhargay, aad garanaysa raggii ammaanta mudnaa ee reer South Africa.
Sax.
Absolutely, waa garanaysaa hadda Soomaali markii la lahaa meeshay dee waad garanaysaa xeradii ragga.
Waa kuu fahmay, ku soco.
Dee waqtigayaga iyo nolosha marka kugu horeyso waad dareemi kartaa, waxaad u baahan tahay vacation oo kale nolosha. Ma horta waxaan u socno waa ubad, oo ubadka dhib ma lahan. Maanta ubadkaaga ninkii kugu naca waa ninaan adiga kuu jeedin, xaqiiqa.
Aad iyo aad.
Taasaa xaqiiq ah. Laakiin markay tahay nolosha, dee nolosha markaad rabto inaad maaragtay dee aamigeeda aad leedahay qofkaaga, xaaskaaga ugu horreeyay inaad la tilaabo qaado oo halkaas waad garan kartaa, oo ugu yaraan adiga sanad waa inaad maaragtay vacation oo kale aad ku noolaataa, chance aad isku haystaan.
May, ciyaalka jaariyad badan qabana halla maaha.
Ayadaaba naga dili taase.
May, may, inaga dib waa la soconaya maaha.
Dee hooyaa joogto, ayeeyaa joogto, adee familiga oo dhan baa jooga, don't worry.
Marka ciyaalku waad naga xawiilaysaa ma?
Walaalo qaaliyow, bismillah, waad naga xawilaysaa, hadalku waa kuu dhameeyey. Adeer, carruurta jaariyad baa ku fil, waa dad waaweyn hadda, waxbarashay ku maqnaanaya begel hore igel dambe. Maxay dhib cidba dhib ku helayaan? Cidba dhib kuma haynayaan. Maxaa ciyaar?
In adeer, waad garan kartaa 38 jir nolosha hadda kow u tahay, dee waad garanaysaa in xalwo ninkii dhalamiya macaankeeda garanayo.
Aad iyo aad baa ku fahmaya, haa, sax.
Marka waa inaad ila fahantaa sheekada meeshaan u socdo, in adeer markay sidaa tahay.
Bari lahaa aniga iyo ninkayga iyo awlaadeyda saan u kala ma garanaysaaye, anaa garanaya, cid bay sheegaysaa.
Waa meesha. Waa diyaar, waa diyaar, soo raac marka.
Sugaa hadda waraa idin sheegaya.
Wadna Ilaahay noo haye. Libaaxo, gabadha walaalo.
Naa ka cararay.
Ya.
Sida naa ka carar hoos lagu soo.
Alla hadline, alla hadline.
Diyaar, hore u soco.
Gabadha tabaaraka Allah. Wallahi laba qof oo maaragtay, gabadhana gabadh yaraantii kusoo shaqaysatay waaye, maasha Allah. Kolley fariidnimo, naag fariida un baa inaad ku dhici karta oo ku kalsoon. Kolley gabadhan kalsoona ka muuqata. Marka libaaxan adeer, gabadhan hal su-aal isla iska weydiintaadan luuqa la gelin ma jirtaa? Ka labaadna gabadhan saasa ku qaadatay, walaalo?
Gabadhaas saasaan ku qaatay.
Haye.
Anigana waa idin daayey, gabadhaasna waa idin daysay. Calaf waa halkiisii. Meesha haddaad ku aragtaan dee anna waan daba socdaa ee meel kalaan raadinaya marka ayada.
Maasha.
Naima Frank.
Okay. Najaxay, wiilkan xabibta su-aala u qabta ma jirta sida luuqa intada la gala weydii kow?
Waa wiil iga weyn, maasha Allah. Marka anu qof iga weyn maxaa waaban u baahnaaba, ma rabo wiil iga yar amba ileeg. Dukaan waan haysta, waa run.
Shaqaysaa? Ma shaqaysa? Maxaad ka shaqaysaa?
Hadda in yar ka hor dukaan baa iiga furnaa, Berberaan ka shaqaysan jiray. Mar anigu aan shaqayn jiray, anigu shaqaale ahaa way jirtay. Hadda laakiinse ciyaalka la yar joogaa, waa xaafadan imi.
Dee waa taasaa, waa dukaan. Dad baa soo qoray dukaanley, soo dadkaasaa markaa ku guulaystay dee.
Leefka kasoo geli jira dukaankayga anoo haystaa, leef kasoo geli jiray, giibamkaan ku ciyaari jiray. Koley maalin oo dhan leefkaa soo galaa ku jiraa. Habeenkiina aadan qolkaaga imaado, dadkaaga hoosta ka daawan jiray. Laakiinse marka ii dhaadhacday qolka, ma garanaysaa, ayay si fiican aad wax wadan yidhi, wallahi halka adoo golaa malaa la qaatay, balgal kusoo dhiiraday.
Maasha Allah. Dee haddana waa taa libaax baad gacanta ka qabsatay, so wax wanaagsan maaha?
Maasha Allah, waaba de qofkii waxaan ku igu soo baxaybaya anigu waxaan raadin.
My absolute
Hees ma dalbanaysid?
Absolutely, Najaxay. Cilaanka marso, iska fadhiiso, wax shaqo aad qabanayso ilaah oo ma jiro, ma garata. Gabar Alla ka taxadaray oo boqorad ah dee bidhaantaasna ayaa tahay. Waad ka fadhiisanaysaa naftiina.
Nin rageed nama maqloosaa? Cilaanka maalinba mid ubax marso, maxaa la dhihi jira, abal saaro, far yaroo xaggan u taagan marso. Ma maqloosaa?
Aad iyo aad.
Hal heesa ma dalbanaysiin? Wiilka ma u dalbaysaa hees? Gabadhuna wiilka ma u dalbaysaa hees? Mise hele hele heesa dalbada? Marka kii dalbaya idinka leedahay.
Iyadan ku casuumayaa heesta ayada, iyadan ku casuumayaa inay noo dalabto.
Haye, adigu haddaba heesta soo bodbood bara, waa taqaana.
Adaan kuu saaray, adna adaan kuu xil saaray, heesta noo dar.
Aniga?
Ah, adaan kuu xil saaray hees labadeeda nagu soo baxaysa, adi noo saar.
Dee wiilka haye daba dee wiilku, I think wiilku inaanu walaal adigu ma duriyada xaggan baa tahay? Markaasaan heesta helayahay.
May.
Beste marka heestii duriyada yarta waa duriyada waa saarayahay bes.
Awtur waa diyaar.
Waa dhamaat, waa dhamaat. Congratulation. Isku darsada, dega dega, hadda luqa isu galo. Salaamo. Nin iyo naag isku soo baxaya baa tihiina. Dee wiilka iisoo hagaaji, gabadha iisoo hagaajiya.
May, anaa nasiib loo gabadha quruxda badan helay. War aad baa idiin salaamaya, Soomaali weyn.
Thank you, nader. Congratulation, haye.
Ay, namare namare xabiibi, hataa meesha kasii bixinaya.
Baan u socdaa, waa soo dhamayna, waa soo noqonaya.
Marka hadda gabadhaa raadinaysa xaggee inay joogto waaye?
Horta UK meelaha, aduu qurbaha meelaha.
Qurbaa meelaha, okay. Gabadha Hargeysa kugu soo dhaweysa ma rabtid?
Gabadha Hargeysa kusoo dhaweysa?
Ha.
Gabadha Hargeysa soo dhaweysa it's okay, day dee magaranaysaa.
Ya, maxaa ku diiday gabadha Hargeysa kugu soo dhaweyso?
Dee Hargeysa waaba dhex tegayaa, ayadaba dhex tegayaa abe, maxaaba soo dhaweyn maaha, waa dhex fadhiisanayaa abe.
Halo jano, soo dhawow kor jano.
Walaalo, maanaa soo qabata caawa, waa mashquulsanaa, sorry.
Ha, kamarada furo qaale qurxee.
Haye, wait a minute.
Haye. Yaa ii soo diray wadnahaas, ma ogeyn. Haye, how was the trip? Tripku siduu ahaa in adeero?
Wallahi, it's all right.
Was it good?
No bad wallahi.
Ma first class baad ku duushay mise economy class? Economy.
Farxiyo nin haystaan ama dawaalantaniyo.
Waar naga daa.
Ha.
So that means first class baa ku duusha?
No, waalanta.
Wow, cunto wacan ma laydinka siiya first class?
Ha.
Farxiyo dacalka naadee furda korta nool.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal, see tahay?
Walaalo, waa fiicana, alxamdulilaahi. Ha isqarini, imsaad soo dishay, shan mise lix?
Oo maxay ah?
Dad dee walaalo, mise lacag baa lagugu leeyahay?
Sooma waaya, waa in salaamay. Horta waa markii koowaad aa barnaamijkan soo qabsado.
Qaali, horta shaydaankaa iska naar, nacuud billahi min shaytaan rajiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Sida wiilkaasi kamarada usoo buuxiya. Qaali, please usoo buuxi hal mar, walaalo.
Ah, dhexda ku soo beegdhe, dhexda isku beeg. Addis Ababaan joogaa, laakiin waan iyo reer UK baan ahay. Travel baan ayaan ku jiraa, waxaan u socdaa Hargeysa.
Waan garta. Ilaah ku geeyo.
Aamiin, waa mahadsantay. Soo dhowo.
Waan dhowahay.
Hay.
Waa kaa barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, isbara karnaa de waa horta miyaad soo kuftay? Way bedeleen be maalin dhaweyte soo nimcaysatay.
Maxaa loo bedelay?
Dee waa copyright moogtay, copy kelmadda qaar kalaa iska lahaa, calaftoon kalaa lahaa moogtay.
Haye.
Marka hadda waa inay Nimca mid cusub la soo baxdaayo dadka weydiisa iyadu mar kastaba.
Waan gartay.
Copyrightka waa lagu qabsanaya, ma fahantay, Nimco? Ah, marka maad soo jabtay?
Adigu ma soo kuftay? Adaan ku weydiinayaa su-aasha.
Maya, anu ma soo jafin.
Oo weligaa maan soo kufin?
Bismillah.
Maasha Allah, da'dana waa jirtaa.
Ah.
Waan gartay.
Adigana?
Maxaa sababay baa la yidhi?
Dee waa qoraalka ma Ilaahay weeyaan, de ma sababay leedahay, nagaas gacanta ku hayna.
Oo ma sabab baad ugu hayn?
Adu ma soo jabtay?
Waxaa maqlay Hargeysa hore uma guursadaan, taasaa saxa miya?
Horta baashu waxay ku fiican tahay markaad magaragta caqliga markaad weynaatay ku quruxda badanta moogta.
Ma wallaahi.
Markaad yartay u dhow khilaaf badan baa imanayo. Imaka dee markuu ninku uu soo jab dhamaysta, maaragtay, suuq kasoo wada baxo, hadda ma suuq waa kasoo wada baxay moogta.
Laakiin haddoo kale haddaa guursatay dee waxaad noqonaysaa wadkiidhale, moogta.
Dee kaasaa ugu fiicana, labiyo saddex ka badan naga rabnaba oonu magaranaysa ku cimri dhamaysane. Ciyaarihii waa soo dhamaadeen, suuq waa soo dhamaaday hadda, ma fahanta?
Waan garta.
Adigu maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Ay CV-ga basooda.
Weydiida su-aalaha.
Ay, Sweden baad joogtaa baad tidhi.
Sweden ma jooga, alxamdulilah.
28 baad tidhi, soo maha?
Ma imaan oran, afka ha ii gelin.
Maxaa dhahday?
Aniga 23.
Oh, 23, 25 baad tidhi.
28 afka iigu gelinaysa.
Okay, ma markii hore saasaa tidhi.
Qaali, please, dhexda isku yara beeg, please and please. Waa og tahay programkayga. Absolutely, we hate dockacy. Thank you, xabibti ku.
Waayahay, 25 walaalo.
Okay, 25 bedeshada. Eeg, ma soo gursata adigu?
May.
Maa soo gursada?
No.
Reer Sweden baa tahay?
Reer Sweden baana.
Okay, maxaa qabataa?
Waan shaqeeyaa.
Ah, waad ka shaqaysaa Sweden? Maasha Allah. Marka
Almost 8 baad joogay xoogaa.
8 sano joogta. 8 waa wax yar.
Soo maha adiguna hoos waa kusoo daasha qurba, adigu waan kuu jeedaa soo jabta.
Ha, anigu long time baan joogay, long time.
Dib baad u noqonaysaa hadda, waan kuu jeedaa dalkii baa u socotaa.
Ha, hadda arrimaa soo xalinaya, arrimo waaweyn baan soo xalinaya.
Haysilaawin laakiin yaa.
Halkee?
Waana jeclaan lahaa gabar kaa horeysa, Hargeysa kaaga horeysa in lagu baro, waa ka xumaa.
Haddaan shandada mid kusoo ridi karna, okay, laakiin dee wax qurbaha kasii fiicnaa leh mogta.
Wale.
Wallahi.
Barasho wanaagsan wadno.
Barasho wanaagsan.
San tahay Naciime walaalo.
Suga, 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 suga dee.
Ee, maxaa haray? Waay wanaga is wareysanay wiilkii.
Maya, wax badan baa haray yaa.
Maxaa haray?
Qalanjooy, qalanjooy, carad Ilaahay quruxdaas uu ku siiyo. Walla koodaab inaad tahay oo fariid tahay oo gabadh kaftami karta aad tahay oo fariida inaadan. I like that.
Waa mahadsantahay, walaalo.
Batalaale, gabadhan hal su-aalaad sileeda alleela iska weydiinaa intaadan luqola u gelin, ma jirtaa inaadeer?
Su-aalaan weydiinayo?
Haa, public-aad ku weydiinayso.
Okay, yes.
Haye, soo da. Alxamdulilah.
Waa la soo wacay miyaan u malaynaa?
Naga daayde waa anigana wicitaan qaar baa meesha ku jiraan malaynayaa.
Telefoonkaaga maxaad isticmaalaysaa, iPhone mise Android, walaalo?
iPhone.
Intaad saa usoo qabato, maaragtay, xidigta saaro, meesha dayaxa saaro.
Haye.
Don't disturb, don't disturb saaro, way kusoo wacayaan mar labaade.
Waa saartay. Horta maasha Allah, inantu qurux badan tahay. Shiligu daacad walaahi indhaheeda ka gartaa, ma fahanti?
Haye, hal su-aal bu weydii, hal su-aal ma u qabtaa?
Daacad.
Dee, indhaha ma isku su'aalo ma qabo. It's nice.
Okay, ta ku xigtana waxaa waaye, gabadha ma qaadatay?
Oo mise keliya wax qaadanaya, Naciime, waa xayde.
Dee sugda, waan kusoo socdaaye.
Masaasa hayo.
Ma way yar kala fognay, way igu dhowda Sweden, way yar fogtahay.
Aad iyo aad.
Ah, Sweden way igu yar.
Maxaa dhacay dee? Ma in qaar lagaa siyaad ka baqaysaa uno gabadha qaado xambaaro?
Ma walaahi Sweden way igu yar dursantahay Sweden.
Ee.
Hadda dee Ingiriiskana way kala baxeen, moogta, waanu kala baxnay oo laba wadan baan kala noqnay, ma fahanti?
Waa sax.
Walaa way fogtahay.
Okay, kordahabe.
May walaal, korjano magaca ka daa.
Korjanoy, korjanoy.
Inaabte.
Inaad hadda waa isbaranay oo wejigaagu naguma cusba. Markaa bal adigu wiilkan qofka ku xiga noqo hadhow.
Ah, kii soo.
Waa isku dhantay. Anigu waxaan rabay inaan dhaho wiilkan Hargeysa looga horeeyaaye sii daa. Anigu dookhayga ma noqon. Aan ku salaamaya, inaabte.
Thank